Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya. Waxaan maqlayaa Abukhaliifa la soo diray. Dee u malayn maayo innaga inuu noo yimaado. U malayn maayo Ciise iyo Abukhaliifa inay soo fadhiisanayaan, u malayn maayo. Mahmaah baa tidhaahda, marka xaakim noqdo waraaba xaakim noqdo, xoolo waa cunitaanuun. Ma ninkii dhibaatada intaa leeg isaga ayaa dhigay. Dadkaa isdilay iyo dhimashada waxa oo dhanba isagaa create gareeyey problemka. Dadku waa isdhex deganaayeen. Isagaa soo diray qodayaashii qaawanaa ee half nakedka ahaa ee dadka caayayey iyo tiktokariskii iyo dabaajiirtii, wixii oo dhanba isagaa soo diray. Markii ummaddii ka yaabtay waddada ee meelo badan lagu joojiyena, wuxuu idhi dalxiis bay tagayaanoo Saylac bay ku soo dalxiisayaan. Farriintii uu soo dhiibana waa kuwii markay meesha yimaadeen shir jaraa'id ku qabtay. Islaantii hoggaaminaysa waa tii sheegaysa elayd Saylac baan qabsannay. Halkaa waa kuwii fidmadba ka bilaabay. Odayadiina waa kuwii Sheekh Ibraahim Saylici tegey ee dee halkaa dadka ka caayiyey, Ciisaa caayi. Marka u malayn maayo aniga caqligayga markaan ku eego, de isaaqu dad waalan maaha, majaaniinba. Marka raggan gacalkaan nahay ee reer Sheekh Isxaaq u malayn maayaan inay Abukhaliifo odhanayaan Ciise la hadal. Markaa de waa shidaal, baasiin bay ku sii shubayaan. Xaaladdu halkay joogtay, annagu sade waxaan joognaa halkii 60kii weeye. Meel ka sokaysa taakana Allaha ka yeelee ma joogna annagu, waa 60kii. Boonna Booramay raaci, Lugayana Saylac bay raaci. That's our point kaygu halkaas koleer ku yahay. Waxaa kaloon maqlayaa nin baa beri Gadabuursi ah ayuu soo magacaabay ninka la yidhaahdo Saylici oo Gadabuursi qolada isagu yahay. Wuxuu u soo magacaaba layidhi meel laydhaa Aashicaddo, halka awogii baa ku aasan Cabdi Afbuur, inuu xisaabiye ka noqdo, cashuurtii waxaa qaado. 15na uu ku soo daray, 15 Gadabuursiya oo reerkooda ah ana uu ku soo daraa layidhi oo xamaaliin ka noqota. Waaba kaa dee reerkii Gadabuursigu waa aniga waa noocaas. Kii kale Abukhaliifana waa kii yidhi xamaalin ha laysiiyo Xariirad. Aniga arkay ku dagaalamayba, wafdi uba soo dirayba, wafdi xamaalin, arrin xamaalin u socda ayaa Xariirad yimiday. Kolley waad ogtiin baan u malaynaya. Marka dadku sidaasay u kala fog yihiine, dadkan iskuma soo noqonayaana lasii kala fogeeyo. Qofkii wanaag doonayo reerahan in lasii kala fogeeyo unbu wanaag ku iman karaaye. Isku soo dhowaasho waxaas wax dhici kara maaha, cidna iskuma soo dhoweyn karayso in lasii kala fogeeyo mooyaane. Waxaa ka sii dara mid baa layidhi biyaha ayuu haystaa. Waxaa baa ina Xasan Laangadhe, Xasan Laangadhe oda reer Sanacin oo abaan malayn haddaana qaldanayn, oo islaantii Khadaro ee xulxooda iibin jirtay walaaleen Geelle nin la odhan jiray inuu aabbihii yahay baan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Ku la yidhaahdo baa jira Caddaani oo odagaasi dhalay Xasan Laangadhe, inuu la dilay iyo inuu nool yahay iyo inuu dhintay warkama hayo. 86kii baan taysara ka doonanaya Saylac, berigaan taysarada soo qaadanaya nin sheega wey in aabbahay halkaa ugu tagan inankana u kaxeeyo taysaradu halan ka doonaya ugu yidhi isagu Boorama ku leeyahy. Wuxuu u basaaso, wuxuu yidhi SNMtu u shaqeeya ina Caddaani. Caddaani waa ina Xasan Laangadhe. Anigu basaasay. Markaa qoladii meesha joogtaba ay qabsatoo tidhi SNM baad ka tirsanta, waa Lowyacaddo halkan uuna joogo uu ii muuqda, waan sarkayna. Marka waxay yidhaahdeen SNM baad ku jirtaa baa layidhi. Waxaa layga soo basaasay waa Sacuudiga. Marka meel Ashwaaq la yidhaha baa laysku tegi jiray berigaas SNMtu, meel halkaa ku yaalloon tegi jiray aniguna. Way basaasay. Marka waxay soo daayay oo dhiba hawshii niman badan baa markaa igu dhego yidhi SNMtan markaan xoog bay meesha ku lahay. Nin la odhan jiray Indhacase oo booliis ahaa oo askari ahaa oo Mareexaan ahaa ayaa yidhi ninkan aabbihii baan saaxiibnahay, ma in Cabdidhageeraad la hadlaysaan? War soco, iska tag. Way igu urureen, laakiin ninkaan Mareexaan baa iga soo daayey. Marka anigu bay basaasayba kaasi la yidhaahdo Caddaani, odagaasaa dhalay Xasan Laangadhe, in Xasan Laangadhaan maqlay. Marka malaha biyaha isagaa haysta, saasa mar malaynaya ninkan. Markaa nin Gadabursiya biyihii Ciise cabayeen loo dhiibay, taana waa iga yaabiso. Waxaan leeyahay dee markaa ma la samaynayaa Ciise saani maxay tahay? Waxba ma garanayo anigu. Arrimahani waa arrimahan waxba ka fahmay. Ceelkii biyaha Ciise ka cabayena Gadabursaa oo la keenay leeyihin. War waxaana suuragal cawad baan ka maqlaya iminka idaacadda lai soo diray halkan ka maqlay. Waxaana suuragal maaha. Boorama markaa da waa inuu Ciise isaguna biyaha qabsado iyay noqonaysaa.
Markaa dee reerkii way nagu soo maqan yihiin, laakiin waan kala dhammaanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Gadabuursiya Ciise ay kala fogaadaan ooy kala dhammaadaan ooy waxba isku darsan, waxna dhex marin, heshiisna dhex marin, wax baayac mushtara. Taasaa ugu badan dhibaatada keenaysa. Waxaa la idhaahdo baayac mushtarka, ganacsi, wax ganacsi la idhaahna inaanu isdhex marin, yacni ganacsi labada reer dhex maraana inaanu jirin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo annaguna ku faraxsannaha. Ciisena xuduuddiisii 60kii tago, iyaguna halkaa inay noo soo dhaafin. Xataa isdhexmar ma rabno, wax kale iska dhaafay inay dadku kala ganacsadaan, xataa ganacsigaas ma ogolin. Ciisana waan uga digaynaa inaad ganacsi la gashaan iyo inaad Boorama u xagaabaxdaan, intaaba waannu idinka digaynaa, ha samaynina. Aadna waa idiin salaamaya.